Ma iska leh keen isugu keenay xafladatan maanta. Waxaa halkan salaamayaa guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Cismaan, saaxiibkay, maamulka heer gobol, gudoomiyaha iyo guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha xigeenka labaad, taliyaha qaybta, maayarada fadhiya, guddoomiyaha degmada Qardho, guddoomiyaha degmada Shaxda, guddoomiyaha degmada Badarbayla, guddoomiyaha degmada Waaciye, guddoomiyaha degmada Dhudhub. Laba qof ayna ka maqan, iyaguna waxay yeesheen hawl, meel fog bay joogaan. Nabadoonnada, isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu halkan u joognaa inaan xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub Cabdulaahi Cismaan. Xilkan oo lai dhiibay 21-kii Sebtembar 2021-kii uu madaxweynuhu ii magacaabay. Waxaan xilkaa hayay 4 sano iyo 6 bilood iyo 14 casho. Waa uga mahad celinayaa madaxweynuhu doorashadu ii doortay. Muddo badan waa soo wada shaqaynayna, laba noo saaxiib aan ahayn. Waa uga mahad celinayna, haddana waa sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna soo dhowow, xilka laguu dhibay Ilaahay ha kugu asturo. Qofka waa in loo duceeyaa, isagana intaasaan leeyahay. Runtii intii aan joogay meesha tan shaqooyin badan baa laga soo qabtay. Markii lay magacaabayay waxaa la kowsaday dimuqraadiyadda. Waxaanu bilownay ololo ballaaran oo dimuqraadiyadda ah. 7 degmo ayuu ka kooban yahay gobolkan. Degmo kasta iyo tuulo kasta waa istaagnay si ay uga qabsoonto dimuqraadiyaddu, waana loo guulaystay, walow aan si fiican loo aqoon. Insha Allah waxaan rajaynayaa dimuqraadiyadda soo socota in dadka wacyigelin ballaaro lagu samay si looga wada qayb qaato. Waxaan odhan karaa 50% dadku isma diiwaangelin berigaas. Runtii halgan dheer baa la soo galay, waana loogu guulaystay. Maantana inta xildhibaan, inta maayar oo halkaa fadhida waxay ku soo baxeen qof kasta codkiisa, codkii dadweynaha ayay ku soo wada baxeen. Marka barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamijkii ugu muhiimsanaa ee dowladdu ay ku guulaysato. Waxaa laba ahaa runtii oo hawl ballaaran la qaaday. Waa ogtihiin waddanka dagaal baa la galay, Daacish baa lala dagaalamay. Hal sano buu socday xooggiisii, welina waa socdaa. Gobolkan wuxuu ahaa gobolkii koowaad oo ka qayb qaatay in ay u istaagaan taageeridda iyo garab istaagga ciidankeena buuraha ku jiray ayuu kow ka ahaa. Iyadoo aan la dhaqaaqin oo la joogo Carmo ayaa gurmadkii ugu horraysay 200 oo neef gobolku geeyey. Waa uga mahad celinaynaa aniga iyo taliyaha qaybta iyo guddoomiyayaasha iyo guddoomiyaha degmada kulli, annagoo isku iyo bulshada rayidka, gabdhaha oo aad weliba ugu mahad celinayo, iyo odayaasha, annagoo isku duuban halkaasaan geynay. Ilaa maalintaasna, ilaa uu dagaalku ka soo gabagaboobayana, taageeradaa waa la waday. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Runtii waxaa jira iyadana bannaynta biyaha oo heer gobol iyo heer degmo iyadana ay xoog looga wada qayb qaatay, iyadoo la isku duuban yahay. Iyadana waxa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maanta togii waa ujeedaan, wax khasaaraa biyuhu badnaabaa soo maray, wax khasaaraa oo haba yaraatee oo geysta ma jirto. Waxaan kale oo rabaa halkaa waxa weeye garoon baa ka aasaasnay kubadda cagta ah, meel fiican buu marayaa. Waxaa lala hadlay qurbajoog iyo daljoog, guddiyaa la sameeyey, horey waxbaa looga qabtay. Haddeerna waxaa la rabaa in lasii laba jibbaaro garoonka kubadda siduu u dhismi lahaa, bulshada reer Qardhood oo lala shaqeeyo guddigaas meel kasta ay joogaan si uu garoonkaasu inuu ku dhismo. Intaa haddaa taa kaga tago, gobolku muhiimaddiisa koowaad waxa weeye waa nabadaynta beelaha iyo fulinta hadafka siyaasadeed ee dowladda. Intaanu joognay caqabado badan baa gobolka ka jiray. Waxaa ugu horeysay tii meesha la yidhaahdo Sheerbi, oo runtii dad walaala ah ay halkaas Ku dirireen, dhimasho iyo dhaawac iyo barakacna uu ka yimi arrintaa. Alxamdulilah, dowladdu qaybaheeda kala duwan dhinacyadaa la wada qabtay. Waxaa lagu guulaystay in arrintaa meel fiican la gaarsiiyo. Dadkii halkaa isku laayay qayb waxa weeyaan waxaa la qaatay magihii qaybtood oo ah jifiyadii, qaybna waxaa loo ballansan yahay, loo ballansanaa markuu naqu doo, insha Allah. Iyadana waxaan rajaynaynaa in la isdaba raaci doono oo la dhammaystiri doono. Waxaa jira iyadana meesha la yidhaahdo Misirta, iyadana howlo ka dhacay, howlahaas oo ahaa laba beelood oo walaala ah. Iyadana waxa weeyaan waa soo gebagabaynay, labadii beelood waa isu keennay, gacantaa laysi saaray. Waxay maraysaa maanta bisha soo socota, bisha soo socota ayaa loo madla yahay in la kala qaato jifidii. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaa jirta iyadana arrin ka Dhudhub, soona Dhudhub, meesha Durdura, oo runtii ahayd in laba nin oo ilma adeer ah ay isku laayeen oo nin ku dhintay, ninkiina halka la keenay, maxbuuskii reerku soo qabteen, kabacdina uu jeel ka baxsaday. Arrintaa tolku labada dhinac baa la iska taagay iyo maamulkuba waa ka howlgallay. Runtii meel fiican baa la soo gaarsiiyey. Haddana waxaa la rabaa dhammaystirteeda inay dhammaystiraan maamulka cusub oo wixii ka dhiman iyaduna ay dhammaystiraan haddii Alla yidhaahdo. Degmada Bandarbayla saa la soconno, beryahan waxaa ku soo batay burcabadeedka. Khayladhaan badan baanu ka dirnay. Guddoomiyaha waa ku faraxsanahay maadaama uu ka soo jeedo degmada Bandarbayla. Waxaa sugaysa in uu wax badan ka qabto arrinta burcadbadeedka. Habeen dhoweed xataa waxaa dhacday saldhiggii dhammaa oo degmada intii la soo weeraro in matooro dowladdu ay lahaayeen oo niman Yamaniina laga xukumay oo loo xakumay boolisku inay ku howlgalaan, in aag meeshii la qabsaday, matooradina laga rartay. Meel fog lama geyn, waxay yaaleen meeshii la yidhahdo Xaafuun. Iyadana waxaa la rabaa in laga howlgalo oo maamulka cusub uu ka howlgalo, arrintaasna wax ka qabtaan. Runtii intaa haddaan ka gudbo, intaan meeshan joogay dad badan baa isla soo shaqayn. Waxaan halka uga mahad celinaya oo ugu horeeya taliyaha qaybta oo runtii intii aan wada shaqaynaynay shaqo hufnaan leh soo qabtay, soo wada shaqaynay, wax badanna qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah isagana shaqada inuu halkaa ka sii wado oo uu meel fiican gaarsiiyo. Waxaa jira labada guddoomiye ku-xigeen oo iyaduna aan si fiican isula soo shaqaynay. Waxaa la rabaa guddoomiyaha cusubna sida ay la shaqayn jirteen si la mid ah inaa ula shaqaysaan, soona dhoweysaan, hawshii baaxadda lahayd oo aad qabateenna aad beeshiinni ka sii wadaan. Idinkana waa idinka mahad celinaya. Waxaa jira 7 maayar oo iyadana soo wada shaqaynay, iyagana waa u mahad celinayaa. Shaqo ballaaran baa soo wada qabanay intaanu ku jirnay shaqada tan. Waa u mahad celinayaa siday garbaha igu ahaayeen. Iyagana waxaan rajaynayaa siday aniga garbaha igu ahaayeen inay guddoomiyaha cusubna garba ugu noqdaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jira isugayaasha gobolka oo 19 ah oo runtii shaqo xoog la qabtay oo gobolka ka tirsan, iyagana waa u mahad celinayaa shaqadii iyo shaqayntii aan soo wada qabanay. Waxaa u mahad celinayaa ciidanka madaxtooyada oo Cabdi Xisi, Cabdi Xisi ma jooga isagu? Cabdi Xisi oo isagu runtii ah taliyaha oo isaguna shaqo ballaaran aan soo wada qabanay, xilli kastana heegan ahaa, isagana waa u mahad celinayaa. Runtii waxa uu celinayaa, u mahad celinaya nabadoonnada oo ah lafdhabarta wax kasta oo dhaca u taagan xalinta khilaaf kasta, iyagana waa u mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii loo wada shaqayn jiray maamulka cusubna inaa ula shaqaysaan. Haweenku waa lafdhabarta magaalada. Haddii ay haweenku jirin, magaaladu xarakaad ma leh. Anaa runta idiin sheegay. Hor iyo gadaalba waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenka qaybihaysa kala duwan oo runtii shaqo kasta iyo xilli kasta u taagan, waa u mahad celinaya iyagana. Ururada dhallinyarada oo runtii iyagana lafdhabar uu Cabdikariim madax u yahay oo intaan wada joognay soo wada shaqaynaya, habeen iyo maalinna u taagan, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan leenahay shaqada halkaa ka sii wada haddii la yidhaahdo.
Waxaa dhammaan bulshada reer Qardhood oo dhan u mahadnaqayaa muddadii aan soo wada shaqaynaynay, meel kasta ha joogeene. Innagu haddaynu nahay gobolka Karkaar, gaar ahaan ama siiba Puntland, waxa weeye waddankeenu waxa weeye waddanka ugu nabadda fiican, ugu wanaagsan. Nabadda waxaa la rabaa inaynu ka wada shaqayno, dowladda lala shaqeeyo. Maanta waxaynu habsa halkaa ma joogneen haddayn dowladdu jirin. Nabadgelyanu ku fadhinaa, waa in dowladda lala shaqeeyaa, la garab istaagaa. Maanta cid shisheeye ah waxba inoo tari mayso. Puntland waxaa la rabaa inay isku tashato, inay meel cadowgeeda uga soo jeesato, inay midnimadeeda midayso ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa farayaa ama u dardaarmayaa dadka gobolka Karkaar meel kastoo ay joogaan, dowladda dhinacyada ama garbaha aynu ka istaagno, aynu la wada shaqayno.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.